Annagoo dhan waa inaan muujinaa inaan nahay hal dowlad oo matalaysa dowladdii Soomaaliyeed. Marka halkan waxaa ka muuqda inay taasi jirto, yacni oo macnaha qolyaha meelahan ka sheeg sheega oo u badan ajnabiga in dowladdu ayna dowlad ahayna weli iska tahay Soomaali iyo sheekadoodii iyo waxaas. Arrintaas waxaa caddayn u ah inaysan jirin fadhigan aan wada fadhino oo hay'ad kastoo dowladda Soomaaliyeed ka mid ah, ama heer ha ahaato federaal, xafiisyadii ugu sarreeyay federaalka jooga, iyo heer dowlad goboleed, ayadana dowlad goboleedna xafiisyadii ugu sarreeyaa joogaan oo howlahan ka shaqeynaya. Annaga marka waxaan rabnaa, maadaama hadda kolley wasiirka difaaca ka hadli doona mandate-kii doodiisii ay socoto hadda oo AMISOM, waxaan rabnaa siyaasiyan iyo istaraatiiji ahaan inaan isku meel u soconno oo aan u aragno mas'uuliyadda amnigeenna annaga inay tahay inaan la wareegno, meesha ugu yar iyo meesha ugu sarreysaba. Wax iska samaysmaayana ma jiraan, laakiin marka hore horta annaga inay naga soo go'do waay, political willka inuu yimaado waay, annaga inaan isu muujino inaan nahay dad waddankooda matalaya. Taasaa keeni karta inaan kalsooni helno, dadkeennana kalsooni helaan.
Markaan si gaara uga hadlo wasaaradda maaliyadda, mudnaanta koowaad waxaa agteenna ka leh siyaasadda qarankan ay ku dhisan tahay waxa weeye security-ga, difaaca qaranka, dibad, daakhil iyo nabadgelyo intaba. Taasaa ah mudnaanta koowaad, miisaaniyadda dalkana taasay ku dhisantah. Ilaa askariga ugu dambeeya mushaarka uu qaato, annagu ma bixino shilin kale. Marka horta taa inaad ku kalsoonaataan, waana ballan qaadayna sidaa inaan ku wadayno.
Annaga ka wasaarad cadaalad ahaan, shaqooyinka adinka hadda aa ku jirtaan oo ugu muhiimsan tahay kala guurka, waxyaabo badan oo ciidamadu howlgalladoodii iyo shaqooyinka ay qabtaan reflectionkoodii ku xiran. Dalkan meelaha uu aadka uga dumay waxaa ugu muhiimsan oo lagu kala tabto arrimaha cadaaladda iyo garsoorka. Deegaanada la xoreynaayo, deegaanna markii la xoreeyo oo maaragtaa dhib horan uga jiray, markaasna maaragtaa gacan cusub uu galo, waxa ugu badan oo dadku ay kala tabtaan ama ay kala sheegtaan waa maaragta cadaalad darro iyo gaboodfalle inay ka dhaceen iyo duruufo markaa deegaankaas ka jiro, ama arrimo dhul ha quseeyaano ama arrimo shakhsi ha quseeyaan, in wax laga qabto loo baahan yahay. Haddii marka adeegyadii dowladdu oo ay ku jirtay garsoorku aanan la helin, deegaankaasi in la haayo ama la joogo wax micnaa ma sameynayso.
Hadda waxay ku soo dhammaatay in Soomaaliya la dhegeysto, waxay rabtaan lala qabto. Marka waxaan rajaynayaa marka technical teamka arrintan ka shaqaynayo, aniga waxaana naga rabaa optionkii aan qaadan lahayn oo la diyaariyey, la qeexay, aan dhahno optionkanaan rabnaa, hana lala hormariyo. Golayaasha caalamiga ay ka mid yihiin African Unionka iyo Arab League iyo United Nationkana aan ka sheegno. Optionkaasaan go'aansanay anugu, kanaan nagala shaqaynayaa. Marka diyaar baana noo yahay STP ga asaas noo ah, concept of operationkii la diyaariyey, technical teamkii oo aada ugu shaqeeyeen, kulamadii oo madaysanaayo SNA iyo AMISOM ay galeen, commanders iyo asal noo ah. Intaasoo la isku daray marka inaad daraasaysaanaad nijihaysaan oo noo keentaan. Anugu jidkaasaan qeexnay, dhinacanna waan ka fiirinay, dhinacan jidkana Soomaaliya u roon, kana la qaata.